Waa maxay dabku dhab ahaantii? Dabku waa maxay? Jawaabtu waa ka yaab badan tahay inta la malaynayo. Dabku waa mid ka mid ah farsamooyinkii ugu horreeyey ee aadanuhu adeegsaday, wuxuuna door weyn ka qaatay horumarka bini'aadamka, laga bilaabo karinta cunto, ilaalinta, ilaa dhisidda bulshooyin. Laakiin su'aasha dhabta ah ayaa ah, dabku waa maxay? Saddexda shay ee dab loo baahan yahay: shay guban kara sida alwaax, oksijiin hawada ku jirta, ilo kulka ama danab sida biriq ama isroqid. Tani waxaa loo yaqaanaa saddex xagalka dabka. Haddii mid ka mid ah laga saaro, dabku wuu bakhtinayaa. Maxaa ka dhasha dabka? Tamarta kulaylka waa waxa aan dareemno marka aan u dhownahay dab, gaaska dho iyo uumiga biyaha uur soot, qaybo yaryar oo kaarboon ah oo aan si buuxda u gubin, kuwaas oo iftiinka huruudda cas u keena ololka. Ololka aan aragno waa uur kulul oo ifaya, kaas oo kor u kacaya maadaama uu ka fudud yahay hawada qabow ee ku hareeraysan. Dabku ma yahay walax jirta? Maya, dabku ma aha dareere adag ama gaas, sidoo kale ma aha plasma oo ah xaaladda afraad ee walxaha. Inkasta oo ololku ka kooban yahay gaas kulul, ololku ma jiro haddii uusan dab jirin, lama kaydin karo sida biyaha ama hawada. Haddaba, maxay tahay? Dabku waa hab fal celin kiimiko ah oo la yidhaahdo gubasho, combustion. Waa nidaam, ma aha walax. Dabku waa mid gaar u ah dhulka. Inkasta oo gaas iyo plasma laga helo meelo badan oo ka mid ah cilmiga xiddigaha, dabka sida aan u naqaan, oo leh olol muuqda oo ku salaysan ogsajiin, wuxuu u muuqdaa inuu gaar u yahay dhulka. Sababta? Ogsajiinta xasiloon ee dabku u baahan yahay waa natiijo ka dhalata nolosha dhulka, taas oo aan ilaa hadda laga helin meel kale oo ka mid ah meerayaasha kale.